Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland soo caga dhigatay diyaarad sida madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo safar shaqo ku yimid Jubbaland. Munaasabadda soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland heerarkooda kala gedisan iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Labada madaxweyne ayaa soo dhoweynta kadib waxa ay nasiino yaroo kooban ku qaateen qaybta gaarka ah ama VIP-da garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu la xiriiraa in markaasi uu wada hadal la furo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo khilaaf xooggan uu in muddo ah u dhexeeyey. Ma jirta cid la hadashay warbaahinta, balse waxaa la rajaynayaa in qaybaha dambe ee kulamadooda ay warbaahinta si toosa u tabiso, si markaasi bulshada ay ugu soo gudbiso wadahadalladan iyo weliba halka ay ku dhammaan doonaan. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa in muddo ah kala taagnaa, waxaana markaasi la isku hayay waxyaabo la xiriira siyaasadda. Waxaa aad loo xasuustaa dagaalkii ka dhacay Raaskamboni ee markaasi lagu jebiyey ciidamada qaranka, halkaas oo markii dambe ciidamadu ay uga sii gudbeen xadka dalka Kenya, halkaas oo ciidamada qaranka markii dambe ay u gudbeen dhanka Kenya ayagoo ka tallaabay xadka. Geesta kale, waxaa iyadana aad loo hadalhayaa khilaafkii ka dhashay maamul u samaynta gobolka Gedo oo in muddo ah isagana soo jiitamayey, balse hadda u muuqda mid soo idlaaday. Haddii labada mas-uul ay isku afgartaan qodobada ay markaasi ka wada xaajoonayaan, waxaa dhici karta in Jubbaland iyo dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa ay isla jaanqaadaan, islamarkaasna si toosa loo jiheeyo siyaasadda dalka oo ay ugu horreyso doorashada la rajaynaya in dalka ay ka dhacdo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo dhankiisa maalintii shalay ahayd kulan la qaatay bulshada rayidka ah ayaa u sheegay in markaasi ay soo gabagabowday khilaafkii Jubbaland kala dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Bulshadu waxa ay aad u hadal haysaa waraaqadihii maxkamadda ee markaasi la isdhaafsaday ee la xidhiiray soo qabashada madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha qaranka, taasoo hadda u muuqato haddii la heshiiyo in ay dib uga laaban doonaan labada dhinacba. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Kismaayo.